Abbaara 3:30 galabnimo ee maanta waxaa gudaha degmada Togwajaale ku gubtay afar guri oo ku yaala xaafadaha galbeedka ee magaalada Wajaale. Afartan guri ayaa iskugu jira saddex guri oo aqal Soomaaliya iyo hal guri oo jiingada, waxaana goobtii uu dabku ka kacay soo gaadhay islamarkaasina si weyn uga qayb qaadanayay samata bixinta dabkani ciidanka damdamiska ee magaalada Wajaale iyo ciidanka damdamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo iyagu si weyn uga qayb qaadanayay samata bixinta ama la tacaadilidda dabkani. Sidoo kale waxaa iyagana goobtaasi soo gaadhay gudoomiyaha degmada Togwajaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale laba xidigle Khadar Cawiil. Ma jirta wax khasaare nafeed oo goobtaasi ka dhashay marka laga yimaado agabkii guryahaasi hoos yaallay oo dhammaantoodba halkaasi ku shafbeelay. Welina lama xaqiijinin waxyaalihii uu ka dhashay dabkani sababay afarta guri. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.